أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 124aad annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo qur-aanka ka mid ah. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga warramayey dhowrkii arrimood oo khamradii maaragtay taxriimkii la xarimay fii waqti salaad ama cinda waqti salaad iyo waxyaabihii kaloo axkaamahay iyo ruqsooyinkii Ilaahay subxaanahu watacaala dadka markaasi biyaha waaye oo dahaarada biyo ay ku dahaaro qaataan waaye haddii ay ka dahaaro qaadanayaan xadasul akbar iyo xadasul asqar ruqsadii oo la siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Asagoo Ilaahay ruqsadaas dhahay ku cileeyey in Allaha kaana cafuwan kafuura. Waxau dhahay Alla subxaanahu watacaala alam tara sow arki maysid ila aladiina kuwa uutuu la siiye nasiiba nasiib la siiye dheef min alkitaabi kitaabka laga siiyey yashtaruuna xaal ay shiraysanayaan allalaalata baadida ay shiraysanayaan oy haduunka ku bedel qaadanayaan wa yuriiduuna haddana doonaaya an tadillu sabiila jidka inaad ka luntiin oo dariiqa xaqa aad geftiin oo ayagoo kala noqotiin. Wallaahu allow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala aclamu allihii ogsoon weeyo caalim ku ah biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Wa kafaa billaahi Ilaahay ayaa ku filan weliyan welina Ilaahay waa idinkugu filan oo qoladaas idinka xifdaaya. Wa kafaa billaahi alla ayaa idinkugu filan nasiira mid gargaara oo kaydkooda iyo dhagartooda idinka manciya. Aayaddan horta waxaa weeye waa hadal musta'naf oo cusub. Waxaa meeshaa loo keenay nabiga calayhi salaatusalaam iyo mu'miniinta ayaa la cajab gelinayaa. Nimankan markaasi kufaarta ahaa gaar ahaan yahuudda xaaladooda sida ay u xun tahay. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala alam tara sow arki maysid sowlama yaaban ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiba nasiib la siiyey qayb meel kitaabi kitaabka laga siiyey. Waxay ahaayeen baa culamaa yahuuday ahaayeen, laakiin culammadu waxay yidhaahdaan kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuuru bidayliha calaa usaati lmu'miniin. Aayad kasta oo gaalada ku soo aroortay waxay dabada ku jiidaysaa dadka mu'miniinta kuwooda cusaabda ah oo camalfalka markaasi diinta uu ku yaryahay. Oo hadda marka Ilaahay uu leeyahay uutuu nasiiban min alkitaabi, hadda waxa weeye kitaabka markaas waxaa marka yahuud la yidhahdo tawreeda loola jeeday, laakiin hadda waxay soo gelaya kitaabkeena qur-aanka ahoo qofku kitaabkan qur-aanka Ilaahay uu siiyey ee hadda waxa weeye baadiyoodaayo dadkana markaasi doonayo inuu baadiyeeyo sidaasoo kaleentood ayuu noqonayaa. Saasuu dhahay. Yahuud markaasi bacdi culammadooda kamida ayay ahaayeen. Macnaha waxa weeye baadida ayay qaadanayaan hanuunka beddelkiisa. Baadidan hadda meeshan haddii nimankaas la fiirsho waa kufrigaa layidhi iyo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam beeninta ay beeninayaan. Hanuunkuna meeshan waa iimaanka iyo rumayntiisa.
Markaasuu dhahay Alle alam tara sow arki maysi, sowlama yaaban oo wax lala yaabo maaha, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiba nasiib laga siiyey meel kitaabi kitaabka, ayagoo saas la yeelay oo kitaabkii la baray, yashtaruuna dalaalata baadida xaal ay shiraysanayaan ilaahay bilhudaa weeye, bedelal hudaa weeye. Baadidii baa waxaa laga dhigayaa waxayna markaasi hanuunka ay qaadeen oo saman ka dhigteen, suuqa ina tageen ay baadi ka soo iibsadeen, saas oo kale. Yashtaruuna xaal ay soo gadanayaan aldalaalata baadida ay soo iibsaayaan. Wayuriiduuna haddana waxay doonayaan ow ilaahay an tadilu sabiila waddada inaad ka luntiin, dariiqa xaqa inaad geftiin ood ayagoo kala noqotiin. Wallaahu allow dhah ilaahay aclamu allihii ogsoomayo caalim ku ah biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Haddaad tihiin dadka muslimiinta, ilaahay cadowgiina waa ogyahay. Markaasuu idinkaga khatrayaa yahuudda iyo maaragtay qolooyinka ahlu kitaabka ah oo nasaare iyo yahuud. Ilaahay wuxuu noo sheegaya inay cadowgeena yihiin, meelo badanna qur-aanku uu noogu sheegay. Marka ilaahay cadowgiina isagaa wixii ilaahay cadow noogaga dhigo oo cadow inay yihiin noogu sheego, ayagaana cadow noo ah. Marka haddee waxa weeye wax ilaahay cadow inay yihiin cadow uu kuu sheegay inaad saaxiib ka dhigataahu waa khilaaf aad ilaahay khilaafsantahay subxaanahu watacaala. Waxaa loo baahan yahay dadku wixii alla cadow ugaga dhigay inay cadow ka dhigtaan, wixii alla saaxiib uga dhigana saaxiib ay ka dhigtaan, oo maslaxadooda ilaahay subxaanahu watacaala ugaga haraan, oo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay ay ku kalsoonaadaan. Laakiin hadday sida arrinta bilcagsi ay ka dhigaan, adduunya aakhira way ku khasaarayaan. Wallaahu allow dha ilaahay aclamu allihii ogsoon weeyo caalim ku ah biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Marka hadda waa idiin sheegayaa alle ka dheeraada weeye. Wa kafaa billaah ilaahay yaana idinku kaafiye weliyan xifdiyow dhah xaafidan lakum minhum. Kuwaas haddii aad ilaahay sow cadow uga dhigta idin yidhi adiga dhigataan, ilaahay subxaana watacaala asaga idinka ilaalinaya. Wa kafaa billaahi ilaahay ayaa idinku kaafiyow dhah alla haddana subxaana watacaala nasiira gargaar inay idinka manciya dhagarta idinla doonaayaan, ilaa nimankan kufaartaahu dhagar bay nala doonaayaan. Min aladiina ila ilaahi subxaana watacaala min aladiina kuwa waxaa ka mid ahaa hadduu yahuudoobay qoomnu soo qadiro oo khabara, haddii kale mubtadaha ima soo qadirto min aladiina haaduudan markaas khabar waa ka dhigi kartaa, saa doontaa yeeli kartaa, sida hadda markaas ay ku ciraabayaan culummadu. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala hadda marka maadaama hadda yahuuddii ilaahay nooga warramaayey sida ay yihiin, hadda ayagibaa ilaahay haddana noosii kala tilmaamaya. Marka hore si caamaha looga hadlaayay, hadda markaana waxaa weeye si gaar ahaa looga hadlaaya. Min aladiina kuwa waxaa ka mid ahayd ilaahay haaduu yahuudoobay qoomun soo qadaro, qoom ayaa ka mid ah oo kabacdi ka sifay. Haddii kaleentood qoomun qoon ayaa min aladiina kuwii ka mid ah haaduu yahuudoobowdha ilaahay oo kabacdi markaas haddaa mubtadaha soo qadarta asagaas ka sifay. Haddaa khabar ka dhigtana khabarkaas oo maxduufka ayaad yuxarifuuna mar walba labadaas meelood ka sifayeysa. Qoomkaasoo yuxarifuuna alkalima kelimka doorinawdha ilaahay, qoomkaasoo yuxarifuuna alkalima kelimka kelimada doorinaayo waa kelimadii ilaahay subxaana watacaala uu Tooreed ku soo dejiyey oo sifadii nabigeena calayhi salaatusalaam ay ka mid tahay. Nabigeena calayhi salaatusalaam inuu abyad uu yahay oo markaasi guduud uu ku dheehan yahay, mid dhawiil oo daa'im ah oo dheer dhir badan uusan ahaynin, mid gaabanna uusan ahaynin, oo bayna dhuul walqisar u dhexeeyo dhexdhexaad iyo waa arrinta ugu fiican. Marka way taxriifiyeenoo waxay yidhaahdeen nabiga aakhirusamaan aswaduloon waayo dheheen, mid madow waayo dheheen oo dheeray dheheen, jiddan aad iyo aad u dheer weeye, haddana madaxtinimo jecel iyo waxyaabaha markaasi waxaa weeye uu qaadanaayo waxaa weeye Tawreed ayay sifada nabiga calayhi salaatusalaamna ka tirtireen ay waxaasay ku qoreen, markaasay dadku akrinayaan nabiga aakhiru zamaan mid madow oo dheer oo maaragtay adduunye jecel oo fulaan fulaana wax badanay markaas oo nabiga calayhi salatusalaam ay ku bedelayaan inay sameeyeen oy ka been sheegaan rasuulka calayhi salatusalaam. Marka alla wuxuu dhahay subxaana watacaala min aladiina kuwa waxaa ka mid ahaa hadduu yahuudoobay qoom ayaa ka mid ah kuwaasoo yuxarifuuna alkalima kelimka bedelaw dha ilaahay oo ilaahay subxaana watacaala uu Tooreed ku soo dejiyey can mawaadicihi mawlacyaalkiisii ka bedelaaya, booskii ilaahay subxaana watacaala uu dejiyey ayay ka qaadayaan.
Hadda waxaan ognahay oona soo marnay ee daragtay doonaa kutubtii hore in la taxriifi jiray oo la bedeli jiray. Nimankaas culamaa ulyahuuda waxa arrintaas ku dhalinaya waxa weeye waa xirsan cala riyaasati, waxay markaasi ku dadaali jireen madaxtinimo iyo waxaa maa ya'khuduunahu min sufalatin, dadka ayaga ka hooseeya oy culummada isugu sheegayaan waxa ay ka qaadanayaan, oo dadkaasay wax ka qaadan jireen, markaasay ayagu culummo isaga dhihi jireen. Waxyaabaha ay bedeleen waxaa ka mid ah aayatu rajmiyaa ka mid ah, oo qofkii maaragtay zaani muxsankaa in dhagax lagu dilo waxay ka dhigeen jaldi baa lagu samaynayaa, waa la jaydalahay dheheen. Waaya waxaa kaloo kutubtooda markaasi ku tiilay qofkii Nebi Maxamed khilaafa naartaa lagu waarinayaa. Waa bedeleen markaasi waxay yidhaahdeen lan tamasana naaru ilaa 40 yooman, annaga naarnamana taabanayso ilaa 40 maalmood oo muddadii aabbaadayna diidaya caabudeen mooyaane tegi doonaa. Saasay wax u taxriifi jireen. Hadda qur-aankeena lama bedeli kara asagoo Ilaahay baa ballan qaaday inaan la bedelino. Waxau dhahay Alle innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Haddii Ilaahay suuratu ugu tegi doonaa qur-aanka marka waxa weeye waa dhici kartaa qof inuu markaasi si aan ulajeedadii Ilaahay uu ka lahay ama wixii loo sameeye tafsirkiisa ay ahayd qof inay ku fasirto oo sidaas maaragtay si beenbeena uu qaraabato oo saas uga been sheegto waa dhici karaysaa, laakiin lafdiga qur-aanka ma bedeli karayso. Mar haddii lafdiga qur-aanka la bedeli karina, dad hadday isku dayaan taxriifiyaan, dad Ilaahay fahamsiiyey ayaa markaasaa soo baxaaya oo markaasi sidaasu fahmaaya, waa inaan markaasi baadi aysan gaari karaynin. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala yuxarifuuna alkalima, kelimka ayay bedelayaan, can mawaadicihi, mawlacyaashiisi booska Ilaahay dejiyey ka bedelayaan. Wayaquuluuna waxayna nabiga ku dhahayaan haddii nabigu shay uu amro, samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga Muxamedow, wacasaynaa amarkaagana waan caasinay ay leeyihiin. Wayaquuluuna waxay ku qowlaayaan ow Ilaahi subxaana wa tacaala samicnaa waanu maqalnay, hadalkaaga waa maqlaynaa, wacasaynaa waana caasinaa amarkaaga. Ayagaa isdhahaaya markaasa isdhahaaya, hadda nabiga ka hordhihi maayaan, ilaa hadday nabiga ka hordhihi lahaayeen samicnaa wacasaynaa hadday iyagoo waxba maqalnay ka dhigantaa liilahay, laakiin ayagu waa waxay leeyihiin hadda waxaanu maqalnay qowlkaa wax rabta iska dheh, annaga waxaad amarkaa waxba ka soo qaadi mayne. Wasmac maqal ayay leeyihiin gayra musmacin, mid wax la maqashiyo keyrkiis xaal ah. Wasmac maqalay leeyihiin gayra musmacin, mid wax maqla keyrkiis xaal aad tahay. Macnaha waxay ka wadaa waa ducaaw calayhi. Gayra musmacin waqaadan wax maqlina, dhagaha Allaha ku tiree maqal ay leeyihiin, saas waa camal. Haddana Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wa raacinaa, wayaquuluuna haddana uu soo qadaro waxay nabiga ku dhahayaan raacinaa raacigayni, raacinaa raacigayni. Raaciga hadda macnaha doqonay ka wadaan, macnaha hataan soo mari jirnay suuratulbaqara in Ilaahay uu dhahay mu'miniinta yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquuluu duhna. Marka ayaga raacinaa asxaabtaa marka hore nabiga dhihi jiray taan soo marnay, waana kelimo fiicanay ahaaday oo waxa weeye ricaaya laga soo qaaday, kiina ilaalinaayey oo na dhowraayey oo amuuraheena ka jiraayey oo na muraaqabayahay ahaaday, waana fiicneeda taas. Laakiin ayaga luqada yahuudda waxay ku eeday rucuuna waxa laga soo qaatoo doqonnimaa. Markaasay markay asxaabtu dhahayaan ayagu waxay u bedelayaan inay ka dhigaan noocaasoo aadan raacina ay leeyihin markaasi ardoqonkayniyo ayagu markaasi isugu jebi jireen. Markaasuu dhahay kelimo oo sabigay ku eeda luqadooda wey, oo luqadooda sabiga caydaa loo sameeyey. Wayaquuluuna lahu waxay nabigu haddana u qowlayaan raacinaa raacigayni, ayadoo laga reebo hadalkaas inay kula khidaabaan. Wayna saasu dhahayeen owdha Ilaahay layan laabid daraaddeeda oo bialsinatihim carabayaalkooda ay ku laabayaan kelimada, layan laabid oo bialsinatihim carabayaashooda ay ku laabayaan. Waa sarfan lilkalaami can daahirihi weeye, hadalka ayay waxay ka sarfinayaan inay ka leexinayaan daahirkiisa. Layanowdha Ilaahay laabid oo bialsinatihim carabayaalkooda ay laabayaan iyo wadacnan durid oo fi diini diinka islaamka ay durayaan. Waxay saasu leeyihiin waa saasuun Ilaahay layan bialsinatihim ilaahay laabid ama taxriifin. Layiga waxaa la yidhaahdaa looda markay cawska cunayso, cawska markay cunayso meel barwaaqo ay joogto carabkay kusoo laabtaa, markaasay jaqsiisaa.
Marka waxa weeye waa sida ay hadalkaas ay maaragtay u dhahayaan oo nabiga u duraayaan, waxa weeye lo caws cunaysoo kale weeye. Bialsinatihim ay ku laabayaan carabayaalkooda iyo wadacnan duridowdha Ilaahay fi diini diinka islaamka ay duraayaan. Walow goorowdha Ilaahay qaaluu ay annahum ayagu qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waanu maqalnay wa adacnaa waan adeecnay, bedelka oo casownaa weeye. Walow goor annahum ayagu qaaluu ay dhihi lahaayeenowdha Ilaahay samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga wa casaynaa amarkaaga wa adacnaa amarkaaga waan adeecnay, wasmac maqal ay dhihi lahaayeen oo intaas ku ekay lahaayeen oyna kayra musmacin ku dari lahayn waaye. Wasmac maqal wandurnaa nafiir ay dhihi lahaayeen meesha bedelka raacinaa, lakaana qowlkaas ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahaa ilaah. Walow goor annahum ayagu qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waanu maqalnay wa adacnaa waan adeecnay, wasmac maqal wandurnaa nafiiri, lakaana qowlkaas ayaa khayran lahum u khayr badnaa lahay ilaahay, u khayr ahaa lahay mimaa qaaluuna ay ku hadlaayaan. Waaqwamakaas ayaa toosnaa lahay ilaahay, caadilu ahaa lahay. Walaakin kalkeeda ayuu ilaahay, walaakin kalkeeda waa si lagu noqoye lacanahumullaahu ilaahay yaa lacnada kuwaas, ilaahay yaa naxariisiisa ka dheereeyey. Walaakin kalkeeda lacanahumullaahu ilaahay ayaa lacnaday bikufrihim bisaabi kufrihim kufrigooda sababkiisa, maadaama kufaar ay yihiin oy arrintaas ku gaaloobeen ayaa ilaahay subxaanahu watacaala lacnaday. Lacnaddu waxay ka timida kufrigaas, bikufrihim bisaabi kufrihim mowdha ilaahay kufrigooda sababkiisa. Falaa yu'minuuna mana rumaynaayaan ilaa qaliila wax yar mooye. Falaa yu'minuuna yahuudu ma rumaynaayaan ilaa qaliila wax yar mooyaane, wax yaroo ayay ka mid ahaa buyi. Sideeda waqtigaas nin la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Salaam iyo ragga asxaabtiisa ahay ayaa jiray oo rumeeyey rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo la dhihi karaa falaa yu'minuuna ma rumaynaayaan ilaa qaliila wax yar mooyaane, qur-aanka wax badan kama rumayhaayaan, wax yaray markaas ayagu masaalixdooda ay maaragtay u sarfihaayaan. Yaa ayuha aladiina duulki uutul kitaaba kitaabka la siiyey ayuu ilaahay. Yaa ayuha aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey aaminuu rumeeya bimaakii nazalnaa aan dejinnay oo qur-aankaasa musadiqan xaaliya kii rumaynaaya limaakii macakum miigiina ahaaday min qabli an nadmisa intaanan tirin horteeda wujuuhan wejiyaalo aanan tirin oo fanaruddahaa aanan u celin calaa adbaarihaa gadaasheeda aanan u celin oo amase nalcanahum aanan lacnadin kamaa lacannaa saan u lacnadnay asxaaba sabti sabtiga asxaabtiisii. Wa kaana amrullah ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday mafcuula mid la falaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaas wuxuu soo jeedinayaa waciid ayuu soo jeedinayaa. Haddii sida ay hadda ku jiraan ay kusii jiraan oo sida ay ku socdaan ay kusii socdaan, in arrin dhibaatale ay u imaan doonto oo ilaahay subxaana wa tacaala calaamo uu ka soo saari doono ayaa ilaahay subxaana wa tacaala ugu goodinayaa. Markaasuu dhahay alla subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka uutul kitaaba kitaabka la siiyeeyo aaminuu rumeeya bimaakii nazalnaa aan dejinnay oo qur-aankaasa musadiqan xaaliya kii u rumaynaya qur-aankaasu limaakii macakum miigiina ahaaday waxaad haysatiin oo towreeda min qabli an nadmisa intaanan tirin horteeda rumeeya kitaabka qur-aanka wujuuhan wejiyaalo aanan tirin oo aanan waxa weeye masakhin wixii markaasi ka muuqda sida isha iyo sanka iyo maaragtay xaajibka wixii markaasi wejigaas ku yaala intaanan ka masixin oo markaasi saas idinka dhigin qur-aanka rumeeya. Oo fanaruddahaa aanan u celinowdha ilaahay calaa adbaarihaa gadaasheeda oo sida qoorta aanan ka dhigin loox waaxida oo amase nalcanhum aanan lacnadin kamaa lacannaa saan u lacnadnay u nasakhnay asxaaba sabti sabtiga asxaabtiisi. Wa kaana amrullahi ilahi amarkiisuna wuxuu ahaaday allaha alle mafcuula mid la falawdha ilaahay. Ayadda markay soo degtay waxaa islaamaa layidhi saxaabigii jaliilka ahay waa la dhihi jiray oo yahuudiga ahay Cabdullaahi ibnu Salaam. Culammadu markay waxay yidhahdeen waciidkan xaggee aaday? Waxaa la yidhi waciid ayay ahaaday oo loo soo jeediyey yahuud, laakiin bishardi waxaa jirta markaas oo waciid u ahaaday haddii wax iyaga kamid islaami waa ina arrintaasu qabsanayso. Haddii marka waxa weeye bacdi oo islaamay sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag kaleentood ayaa waciidkii la kor yeelay. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya arrintaanu sideeday ahaanaysaahe, laakiin aakhiru zamaanka ayaa waxaa ku dhici doona dhamsi iyo masakh ayaa ku dhici doona qabla qiyaami saacati ayaa nasakhaad iyo la tirtiro ayaa ku dhici doonta, oo sideeda weeye marka waciidkan waa u yaallaa. Haddii la yidhaha marka arrintaanu waxay aheeday markaasi waciidkan wuxuu ku xiray shardi oo ah markaas in wax iyaga kamid haddii rumeeye la waayo in arrintan lagu dhigaayana, waxaa leeyahay naxariista Ilaahay carada Alla way ka dhaqday. Alxaasil waxaa weeye waciidkan waa laisku khilaafay culummada a'immada waaweyn oo mufasiriinta, haddama mucallaqow ahay oo waa la rafciyey markii bacda iyaga kamida uu soo rumeeyey, mase waa sidee? Qaar waxay yidhahdeen maaragtay waa dhacayaa sidaan horuu sheegnay, laakiin aakhiru zamaanka ayuu dhacayaa. Qaar waxay yidhaahdeen waa dhacayaa aakhiraysa ku dhacayaahoo qabuuraha ayay ka soo baxayaan ayagoo suuradooda la bedelay. Marka hadda intaasoo dhanba waa suurtagalaa layidhi. Marka culimmadu waxay yidhahdeen waciid ma jiro oo ummatu Maxamed ku keenaaya cuquubo in lagu dedejinaayo sidaanoo kaleento ma jiraa layidhi. Maxaa yeele nimankaanu kufrigay ku xayl dheeraadeen iyo dhibka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii bacdi ayaga kamida uu soo rumeeyey, wixii kale saasay ku baxsadan weye. Maxaa yeele waxaa la sheegay Cabdullahi binu Salaam ninkaa la yidhaahdo Shaam ayuu ka yimidaa layidhi. Aayaddaa marka uu maqlay ayuu Shaamka soo tegey, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Xijaas u yimiday. Markuu halkaas ka yimiday ahalkiisa wuxuu joogaa layidhi meeshaan. Markaasuu waxaa weye intaysa ahalkiisa u tegin ayuu nabigu u tegaa layidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay rasuulkiisiyow, ilama ahayn inaan ku soo gaaraayo ilaa wejigayga laga bedelaayo qoortayda laga gaarsiinaayo, waa kuu soo degday oo dhahay balse aan u rumeeyey. Saasoo kaleenteed waxaa laga wariyey Sayidina Cumar bin Khadaab aayadatan ayuu akhriyey, ninkii la dhihi jira Kacbul Axbaar ayuu ku akhriyey. Kacbul Axbaar markaas waxau dhahay yaa rabbi aamantu, yaa rabbi aslamtu, rabbiyo waa rumeeyey, rabbiyo waa islaamay, asagoo markaas ka baqaayo waciidkeeda inuu asiibo. Markaasuu dhahay Alle yaa ayuha aladiina duulkii uutul kitaaba kitaabka la siiyeyo aaminuu rumeeya bimaakii nazalnaa aanu dejinnay oo qur-aankaasa musadiqan xaaliya kii u rumaynaaya limaakii macakum idiin ahaaday min qabli an nadmisa intaanan tirin horteeda wujuuha wejiyaaloonan masakhin oo fa naruddaha aanan u celin calaa adbaarihaa gadaasheeda aanan u celin oo amase nalcanahum aanan lacnadin oona daayeera iyo doofaara ka dhigin kamaa lacanaa saa u lacnadnay asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisa. Asxaabu sabti haddii ilaha waa ku tegi doonaa qolada ay ahaayeen iyo markaasi waxa ay arrintaas ku dhacday waa ku tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wa kaana amrullah, Ilaahay amarkiisu haw aadowna Ilaahi subxaana watacaala qolaha allane mafcuula mid la falaayo, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray way dhacayaa, cid ka baxsan kartana ma jirto. In Allaha allowdha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafaayo an yushraka bihi in loo shariik yeelo, wayakfiru alla waa dhaafaya maa duuna daalika shirki wixii kasoo haroo dunuub ah liman duul ayuuna u dhaafaayo shaa uu doonaayo. Waman yushrik billaah alla ruux uu shariik yeela faqad xaqaaqaha iftaraa waa abuurtay isman dembi ayuu abuurtay cadiiman oo weyn. Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala in Allaha alla laa yakfiru ma dhaafaayo an yushraka bihi in loo shariik yeelo, Ilaahay in wax la garab dhigo ma dhaafaw dhihi an yushraka in loo shariik yeelo bihi billaah, wayakfiru alla waa dhaafaya maa duuna daalika shirki wixii kasoo haroo dunuub ah. Maxaa shirkiga waa kufri acdamu dembi cindallaahi weeye. Hadda qof mushrigane waxba laga aqbala, waxna loo dhaafi maayo mar haddii shirkigaas oo ku dhinto. Laakiin waxaan kaloo macaasi hadduu qofku muslim yahay Ilaahay subxaana watacaala hadduu u tawbo keeno waa u dhaafayaa. Hadduu xataa u tawbo keenin Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayaa weyni in Ilaahay u dhaafaa dhici karta. Laakiin qofku hadduu mushrik yahay shirki la dhaafi maayo. Wayakfiru alla waa dhaafaya maa duuna daalika kaas wixii ka soo haratay Ilaahay subxaana watacaala waa dhaafayaa. Liman duul ayuuna u dhaafaya yashaa alla uu doonaayo inuu u dhaafo weeye. Waa in maata min gayri tawbatina layidhi, hadduu tawba la'aan dhinto. Ee qofku hadduu taagiyo dembi ka tawba keeno kaman laa dembi waa dembi lahu, sida xadiiska waa isagoo dembi lahayn ee ka dhiganta. Waatou dhahay maaragtay saaxibuljawhara waman yamut walam yatub min dembihi fa amruhu mufawwadun lirabbihi. Waa tow dhahay qofku dhinta dembigiisana aan ka tawba keenin amarkiisa waxaa loo bandhigay rabbigiisa, waa tow dhahay. Waa saas weeye. Laakiin sida qaalibkaa makfiro weeye, maxaa yeele fadliga Ilaahay waa waasic subxaanahu watacala, naxariista Alle oo waxa weeye carabiisa ayay ka qaalib tahay. Waa tahay waxay ka dhaheen culimmada qaarkeed waa haddii uusan dhimanin asagoo meeli ku jintay ama maashooday ama maqtuul ahoo la dila dulmi loo dila masalanba.
Ee haddii masalanba isagoo haddaan intaasoo dunuuba galay muslim maaha, haddii macnaha hadmi oo ku dhinto ama qarqi oo ku dhinto ama la dilo dulmi loo dilo, waxa weeye taas ayaa tooba u noqonaysa. Oo qofkan hadda masalanba sidaa gardarro lagu dilaayo asoon xataa wax maaragtay aan lahaynin cibaada iyo midna aan lahayn oo daaco lahayn, laakiin waxaa weeye uun muslim ah, muslim caasiyana ah, taas laftirkeeda waxay u noqonaysaa tawbuu noqonaysay dheheen. Alla markaas wuu dhahay subxaana wa tacaala: wayakfiru, alla waa dhaafaya, maa duuna dalika shay ka soo haro dunuuba liman duul yashaa uu doonaayo. Waman yushrik billaah, alla ruuxu u shariig yeela, faqad xaqeeqee iftaraa waa abuurtay isman dembi cadiiman oo weyn. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala wax garab dhiga dembi weyn ayuu abuurtay dhahay alla subxaana wa tacaala. Waman yushrik billaahi, alla ruuxu u shariig yeela, faqad xaqeeqee iftaraa waa abuurtay isman dembi cadiiman oo weyn. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Allah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.